Waxaa la keenay alaabtii ugu dambeysay, dharkii ciidda ugu dambeysay, ha laga faa'iidaysto.
Agabkii ciidda oo dhammaystiran, hadday tahay wiilasha yaryar iyo gabdhaha iyo dumarka, oo boorasooyinkii iyo cabaayadihii wax walba naga helaya. Haween safaradii u dambeeyey bulshada reer Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa meherada cusub. Waxaan leenahay dharkaa ciidda quruxda badan leh yaan laynaga hor dhamaysana, ka faa'iidaysi wacan.
Meherada Saara Business Center ayaa laga daafuray habeenkii xalay magaalada Boorama, gaar ahaan waxay waqooyi kaga beegan tahay ama ay ku dhegan tahay meherada New Galad, waxaana goobta ku diyaara dharkii ciidda oo iskugu jira wiilal iyo hablo yaryar iyo sidoo kale boorsooyinkii iyo dharkii haweenka oo loogu talagalay. Qaybtii koowaad ee safarka ciidda ayaana xalay toole meherada ay ka daafureen, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta, islamarkaana iyagoo soo dhoweeyey meherada, waalidiinta magaalada Booramana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan oo meherada yimaadaan, islamarkaana ay uga iibiyaan awlaadooda dharka ciidda.
Xaggan waxaan u taaganahay furitaanka businesska cusub ee magaalada Boorama laga furay, gaar ahaan Galad Supermarket agtiisa ku naban. Magaca businesska waxa weeyaan Zara Business Center. Waxaan u baarigaynaa businesska cusub iyo mulkiilaha cusub, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa la keenay alaabtii ugu dambeysay, dharkii ciidda ugu dambeysay, ha laga faa'iidaysto.
Caawa waxaan halkan u nimidnay oo ay furitaankeygii tahay meherada cusub ee Saara Business Center oo laga furay New Galad waqooyigeega amba New Galad ku dhajisan. Meherada waxaad ka helaysiin agabkii ciidda oo dhammaystiran, hadday tahay wiilasha yaryar iyo gabdhaha iyo dumarka, oo boorasooyinkii iyo cabaayadihii wax walba naga helaya. Waxaa kaloon halkan ka baarigayaa caawa oo aan leeyahay meheradan Allah u barakeeyo mulkiilaha meheradan. Insha Allah waxaan rajeynayaa reer Boorama inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo meheradu caawa ay noo furtay dhar aad u qurux badan oo u tayo leh. Waxa weeye safaradii u dambeeyey bulshada reer Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa meherada cusub. Waxaan leenahay dharkaa ciidda quruxda badan leh yaan laynaga hor dhamaysana, ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Meheradu dhar tayo leh ayay noo keentay. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh usoo gaadha meherada, waan inagu soo dhaweynaynaa. Maadaama lagu jiro maalmihii ciidda ee carruurta aadka looga farxinayay, waxaan leeyahay walaalaha bulshaweynta reer Boorama, aada ugu soo dhawaada meheradan oo carruurta ka ciidsiiya oo la ciida Saara Business Center.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.